La amray maahan. Waxa kuu soo hartay, hadday gabadha cunto kuu karinaysa xitaa, waa isfahan iyo adiga inaad ka keensatid. Inay guri kuu hagaajisana adaa ka keensan kartid, hadday xitaa gogol tahayna adaa ka keensan kartid. Ninku waa inuu gabadha u dabacsanaado oo si naxariis leh wax walba uga codsado oo si naxariis leh loo wada, yacni waa wax isfahan ah oo labadooda ka dhex dhici kara. Laakiin waxay gabadha ku qasban tahayna ma ahan adoonsi uu gabadha adoonsanayana waa inay saa ii yeesho, wax kale ku fiicantaa ma jirtana, adoonsi baa u arkaa ereygaas. Ma fahamti? Gabadha guriga hooyadeed iyo aabaheed cunto kama waayinin, guriga hooyadeed wax ay kasoo weysa ma jirto. Laakiin adiga shalay waxay kuu soo raacday adaa isaga dhigtay nin dacajiiba oo gabadhii u qososhay oo soo jiidatay ee ku tiri intaasoo nin baa ka fiicanahay, ina adeer waa ku gaduudin, waa ku caddayn, daas waa ay kuu soo raacday. Ma fahante? Sidii shalay aa ugu dabacsanayd ee quruxda badnayd waa inaa mar walba u qurxisid. Gabadhana sidoo kale oo ka helaysaa. Gabadhu waa sida ubaxoo kale. Ubaxa haddii la waraabiyo wuxuu soo daayaa flower qurux badan, laakiin haddii ubaxa aan la waraabina ooma iyo wax lagu shubana wuu dhacay, wuu fool xumaadaa. Dumarkuna waa sidaa. Hadduu ninka ragga ah hadallo wanaagsan iyo wax wanaagsan gabadha ku yiraahdo, ayadana wax kasii wanaagsan bay soo saaraysaa.
Suuda dhegeysa hataba, suuda dhegeyso su'aalaha.
Haye.
Su'aalihi baa bilaabo, xoogaa hadasha, dhegeyso.
Haye.
Suudi, waxaan ku weydiiyey sidii aabbaha iyo hooyadaha ay isku ahaayeen adnagaa ninkaaga u noqoto, maxaa diidaya walaal? Ha, sidii aabbaha
Haye, aan kuu sheega marka.
80 jira.
Horta aabahay wuxuu ahaa, fiiri.
Loo qabo. Ha, su-aasha aan ku dhamay, suud, aan ku dhamay.
Haye.
Ha, aan ku dhamay, wadi jawaabi doontaa.
Haye.
Sidii aabbaha iyo hooyadaha isku qabaan iyagoo 70 jira wada joogaan, ay hooyadaha happy u tahay, adiguna inaad ninkaaga u noqotaa, maxaa diidaya? Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad arkaysaa inan Soomaaliyeed oo iyadoo aan xitaa 30 jir aan gaarinba lix nin amba toddoba nin amba sideed nin qurbaha soo martay, 30 weli aabaheedii hooyadeedna weli way isqabaan. Markaa meela ceeb ahayn, meela sumcad darra ahayn, maxaa iyada ka dhigay sideed nin iyo toddoba nin iyad keligeed? Miyaa qaldan marka? Su-aalaha waa kuwa, su-aal waa bilaabay.
Horta anuu dee dumarkii soo maray baa taas ka hadli kara oo ka sheekeyn kara. Ayagana waxaan dhihi lahaa kuma diganaya, Ilaahay rabbi raxmaan ahaa ha wanaajiyo guurku. Wiilkana ragguna waa la mid, kii soo furayba wuu joogaa, naaguu qabaa, asna intuu kaluu sii furhayaa. Horta gabadha wax ma furtee, ninkaa wax fura. Gabar lasoo furay haddaa aragtidna, dee ayadu wax ma furin, mar walbo nin unbaa soo furay. Laakiin wixii loo Ilaahay u qoray oo loox maxfuudka ugu qornaa unbay maraysaa. Hadday u qornay hal nin inay ku dhamaysato, hal nin bay ku dhamaysanaysaa. Laakiin sideedaba guurku waxa ku qurux badan yahay gabadha iyo wiilkuba inay isku samraan. Labadoodana qof baa reerka wada, ama wiilkaa dabeecad qabow lahaada oo reerka wada, ama gabadha dabeecad qabow lahaata oo reerka wada. Labada qof, laba qof oo qabowna ma noqon karaan, laba qof oo kululna ma noqon karaan. Waayo Ilaahay baa ummadii isku dhex darayo, mushakal baa lasaga dhigay. Dee dadkii say isku hayaan, haddii labadii fiican isku aado, labadii xunna isku aado, dee dadka xunxun isma haynayaan. Waa in qof xun iyo qof fiican laisku aadiyo. Ilaahay cilmi badano wey, asagaa dadka iskugu xulay, yacni isku xulay. Haddana dumarka iyaga Soomaaliyeed mid baa laga rabaa, raggana mid baa laga rabaa. Ragga waxaa laga rabaa, qofka horta waa qaldami karaa, rag iyo dumarba waa la qaldami karaa. Annagu ma nihin insaan aan qaldamaynin, ayaguna ma ahan insaan aan qaldamaynin, kulligeen waa qaldamayna. Laakiin dumarka waxaa laga rabaa gabadhu ninkeeda inay horta hadalkiisa ka dambayso, oo sidii yacni ninku suu u dareemay nin raga oo qawiya inuu yahay. Gabadhu waa inaysan ku hadal dheerdheereen ee ragga markuu dhex fadhiyana ay dareensiiso ninkeedu inuu powerful leeyahay oo nin rago geesiya qabo. Hadday laakiin raggaa soo dhex fadhiya ka gees qayqayliso, ninkaasi waa niyad jabahaya.
Sax.
Ha, laakiin raggana waxaa laga rabaa gabadhu inuu dareensiiyo inay marwadiisa tahay, uu asna meelaha qaar ku bahdilinin.
Sax.
Markaas haddii labada qof kalsooni fiicanna isku hayaan, reerkaas wuu dhisnaa. Laakiin labadii qof oo mid walba oo midka kale sumcadiisa ilaalinayn, respect la'aan ah, rag iyo dumarba isma haynayaan haddii respectigu meesha ka baxo.
Isma haynayaan.
Anu saas aaminsana.
Inaad wax fiican baad aaminsantay. Adigu wada dhowdahay, adigu ma fogid, adigu ma fogid, adigu aad adigu mir waa tahay Soomaaliya, suuda mir waa tahay Soomaaliya.
Wax fog ma jiraane, isfahan la'aan unbaa jirta.
Suuda laakiinse mir waa tahay. Ha, waa lagu dhiibaya Umu Khayr, waa lagu dhiibaya.
Haye.
Umu Xakiim waa lagu dhiibaya. Waxa ku weydiisay suuda, laakiinse adigu waxa ku mir waa tahay. Mir waa tahay miyaa walaal?
Haa walaal.
Ha, marwnimadu kaa muuqataa, marwnimadu kaa muuqataa. Waa la kala garanaya gabadha marwada iyo gabadha kale, waa la kala garanayaa. Ha, haye, waa maasan tahay, waa maasan.
Maya, tuubaraacana iska dhaaf. Gabadha singalkaana dee wax Ilaahay u qoray maraysa. Wiilka asna reeruhu kasoo burbureen, yaan la niyad jabinin.
Gabadha nolol baa Ilaahay u baneeyey. Hadday intay single noqoto iska fadhido ku gabowdo, dee nolol la'aan waa.
Xakiimay, hadalka waa lagu dhiibayaa, si guud u hadal.
So yaan la niyad jabinin wiilka iyo gabadha reeruhu ka burburan. Walaal, haddii reerkii hore aa ku fashilmata, waa itixaana ku dhacday, laakiin itixaanka ku xigo ku guuleyso. Yaada ku fashilmin haddana.
Way Umu Xikma, hadalka qabso. Sa ummadda u hadlaysa, saa guud ee ummaddu ay u hadlaysa, channelka u hadal. Waxba cidna afarooda gelin, si guud u hadal adiguna fikirkaaga sii daa, Umu Xikma.
Okay, waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Eeg, anu si gud baan u hadlayaa. Hablaha maad aragtay aad maxaan dhahdaa leedihiin waa single iyo waa sidan iyo intaasoo qof ayaa soo furay aad leedihiin. Heedhe, maxaan dhahday, nimanka waxaa samaynaya waxay ku xidhan tahay hooyadiisoo korisay iyo halkii ay kusoo koreen iyo maxaan dhahdaa aabahood siduu maxaan dhahdaa hooyadood u dhaqmi jiray iyo hooyadood oo ka fadeli jirtay hablaha oo odhan jirtay idinku nin baa tihiine waxaa ha qabanina, hablahu qabta. Nimankii waxaa xaafadahooga lagaga soo koriyey ayaa markii ay dibadda u baxeen, ay hablihii ay guursadeen, ayaa maxaan idhaahdayey ay saasi ku dhacday. Marka habluhu khaladka ma laha ee nasiibkaa ka xumaadayoo waxaa kusoo wada hagaagay noocaasoo midhan baa kusoo hagaagay. Okay, ninkii hore wuxuu ahaa ama dhammaantiin waxaad leedihiin ha gogosha in naagtu inay gogosha iyo maxaan dhahdaye iyo cuntada kariso. Gogosha anig uma baahni, adiga u baahan, adiguna waad u baahan tahay, isku mid baynu nahay, same. Waan kuugu yeedhi karaa gogosha, aniguna kaale xalkan baan ku odhan karaa. Gogoshaad ku fiicantay waan ku odhan karaa, please, ha, yes.
Ma weeri kartaa adiguna ma weeri kartaa gosha ya? Hay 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 hay, hore noo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mud baa kaa gelaya, ha, sax.
Eeg, sidu maya, ma aha in maxaan dhahday qofka la yidhahdo ha naagta waxa gogosha loo sameeyey, ninka gogosha loo sameeyey. Yes, ha. Cuntaday noqotay waa inaad soo karisaa. Cuntada soo kari, markaygana waan karinaya, markaagana kari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waryaahe wuu khidmayn jiray maxaan dhahday dumarkiisa. Asxaabtii way u khidmayn jireen dumarkoogo, cajiinkay u samayn jireeno, way u hagaajin jireeno, dharkay meeri jireen. Haye, waxaad rahdeen dumarku dibadda yaanay u bixin, business yaanay samaysanin, yaanay sana noqonin. Khadiija bintu Khuwayla, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii, business bay ahayd, business women bay ahayd. Nebiguna wuu u shaqayn jiray. Waxaad garatay soo maaha? Waxa weeyaan respect, waxa weeyaan noloshu waa in la respect gareeyaa. Waxa weeyaan nolosha guurku waa share weeyaan. Waxa weeyaan in la share gareeyo nolosha. Hadduu ninku yidhaahdo heedhe maxaan dhahdaye uu gabadhiisa respect gareeyo oo waxaan ku leeyahay waxay doonaysa oo uu sameeyo oo uu biilkeeda uga adkaado oo dheeraadkeeda uga adkaado oo maxaan idhaahdayey taqadimu wax kasta uu soo horreysiiyo, marka laga yimaado caruurtii waxaan laga yimaado oo waxaan ku leeyahay uu shoppingkeeda u keeno oo waxaanay filanayn u keeno, adigaa naagtaada qurxisan kara. Ama nin kasta, nin kastaaba naagtiisu ay tahay way ka muuqataa. Adana gabadhaada qurxisan kara, gabadhuna ninkeeda iyadaa qurxisan karta. Ma fahantay? Haddii la shaqaystana shaqadu ceeb maaha. Haddii la shaqaysto shaqadu ceeb maaha. Nolosha waa la respect garanaya. Waxa weeyaan waa dan baynu iskula joognaa. Waa inaad i danaynaysaa aniga. Maalintaad halkaa ka baxdo dee ima danaynaysid, aniguna waa in adiga ku danaynayo. Haye, marka waxa weeyaan hablaha single motherka, anigu dee single mother miyo horta ma ihi. Waxaan ku leeyahay
Waa dhaqankooda baad yara leedahay inaad dhaqankooda.
Waxaan guri leeyahay. Idhegeyso, idhegeyso waryahay.
Xikma inaad hay inaad.
Ha, idhegeyso. Guri waxaan leeyahay 20 sannadood baa iminka afka jarmay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
20 sano ku qabaa miya?
Mise may bilan weligay inaanan isaga hor imanin. Yacnihii waayo wiilkan wuxuu ka soo baxay guri waxaan ku leeyahay hooyadii iyo aabuhu isrespect garaynayaan, hablihii iyo inamadiina isku si u shaqaynayaan.
Nin wanaagsan baa ku qaba inaad nin wanaagsan.
Ha, sidee marka? Walaal waxaan ahayn, walaal waxaan ahayn aan is odhanaynin.
Nin dulqaad badan baa ku qaba.
Marka waxay ku xidhan tahay ninku xalku kusoo koray iyo inantu xalkay kusoo kortay, halkaasay ku xidhan tahay.
Ba 20 sannadood Maba kale 20-kaa sannadood isqabtaan hadal iyo mabinaan kala teginba 20-kaa sannadood oo hadal
Especially marka ninka ka hadlayo ya. Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaanu kala tegin weligay Allah inaan naloo garnaqin, weligay Allah inaan nalooma garnaqin.
Waxba isku qabataanba carabi labisi lama qof guri wada joogo waxba isku qabanayaan.
Nay, carab iyo labadiisa daan way isqabtaan kawdhe. Maxaan dhahdaa dee haddii la isqabto waa la isyar qabanay, laakiin Dee wax maxaan dhahdaay la odhanayo, maxaan dhahdaay, guriga baa laga baxay iyo sidaasaa la noqday iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligayo inaan dhegta cid aanay maqal, cidina aanay isku kaya lad qabayn, aanay waxna dhicin. Waayo
Haddii ninkuu guursado Umu Xikma, 20 sanood buu soo qabay, sharaf buu kugu soo qabay, saad sheegaysa waa nin wanaagsan baa tiri, karaam buu lahaa, sharaf buu lahaa. Haddii maanta uu kula walaal saa adigaan kuu jeclaaday baan gabadh kale usoo jeclaaday, adoo 20 sanood uu ku qabay, bal ka waran? Ilaahay dee kuguma keen haddii dhacdo, bal ka waran haddii dhacdo? Ila wuxuu Ilaahay u qoray weeyaan. Ha.
Waa laba, waa laba. Labadan qof markay isguursadeen, waxa weeyaan waa laba qof, waa ninka iyo gabadha, waxay isku guursadeen, waynu isjecelnahay, halkaasaynu noloshaasaynu wada dhisaynaa. Marka qofku haddii uu ka tago bartaa, uu ka dhaqaaqo oo meel kale tago, uu meel kale soo heshoodo, heedhe uu niyadsa, waxa weeyaan interestkii, maxaan idhahdaye, iyo shuraakadii noloshu way, maxaan dhahdaye, sidii hore maaha, way dhammaatay, waa layla qaybsanaya. So markaa laba choice baad leedahay, laba choice ayaad leedahay: inaad tidhaahdo "Okay, bal waa yahay, dee waan iska joogayayo mar haddii, maxaan dhahday, saa tahay," iyo inaad tidhaahdo "Already aniga nafteeda waa inaan respect gareeya marka hore." So maxaan dhahday, marka hore nolosha maynu wada dooran, qalbigii meel kale u qabtay, soo maaha? So anigu ma doonayo share kale inaan meel kale, maxaan dhahday, mar haddii aad qalbigaagii meel kale qabtay, meeshaa kale uun tag. Ya waxaa la yidhi qofku laba qalbi ma lahaado, laba ma lahaado. Kawdhe.
Way, maxaa ugu qoran? Ha, Umu Xikma, Umu Xikma, 20 sanood baa lagu soo qabay, carruurtaada 20 jir bay gaadheen. Markaa 20-kaa sanood guurkaad soo waday iyo noloshaad soo waday iyo carruurtii waa weynaato, 20 qaarkood ay 18, 19 noqdeen. Ma gabadhan iminka timid ee inay dhali doonto inaan dhali doonin aan la ogeyn ayaa noloshaadii dhamay 20-ka sanood aad soo waday aad u baabinaysaa miya? Micnaha maxay kaasaa, walaal?
May, uma baabixinayo. Aniguna 20-kaa sanaan soo qabay isaga, 20-kaa sanaan soo qabay isaga.
Ma adaa lagu qabay, adaa lagu qabay, waxba ma qabin adigu. Hadalka noo wanaaji.
Waa same, waa same. Waa noloshu, waa share, waa share, noloshu waa share.
Qurbahan waa bigu wasa wallah. Adaa lagu qabay, adaa lagu qabay, waxba adigu ma qabin, adaa lagu qabay, adaa lagu qabay.
Waa share. Waa share. No way.
Aabbaha lagaa doontay, reerkiina lagaa doontay. Adigu waxba lagaa, adigu aabbaha baa lagaa doontay, reerkiina baa lagaa doontay, adaa lagu qabay. Ha, gabadh maru oo ma qabahay.
Reerka yaa yidhi midna lama qabin, waan isqabnay.
Ayaala waaba iga garan tahay, waxay tiri waa isqabnay, waa runteed, waa
Waan isqabnay, labadeed waan isqabnay, waan isqabnay.
Dhaqanka ulma, dhaqanka ulma abti.
Xanaaqaysaa mar waa runteed, gabadha saasa 20 sano kusoo barbaartay oo waa adiga marka iyadana xaq bay leedahay.
Waan isqabnay, labadeed waan isqabnay.
Marka bilis qabin, miyaa la qabin? Ya dumar idinkaa la idin qabaa, dumarku idinku wax ma qabtaan, idinkaa la idin qabaa.
Waan isqabnaa. Dhegeyso nina, waan isqabnaa, waan isqabnaa. Waxa weeyaan waan isqabnaa, waxa weeyaan waan isqabnaa weeyaan. Waa la qabaayo, wuu qabaayo, way qabtaa maaha, waan isqabnaa.
لا لا ولا رجل ما ام حكمه، ام حكمه دينيا adaa lagu qabaa, lagaa mas'uul yahay walaal. Adigu mas'uuliyad ma haysid, mas'uuliyadda ninkaa kuwa haya Ilaahay baa kugu dhiibay, dad muslim.
War haadhe, war aniga diinteyda yaa ka mas-uula? War inaan anigu salaadeeda tukado yaa ka mas-uula? Inaan salaada tukado yaa ka mas-uula? Inaan Ilaahay caabudo yaa ka mas-uula? War ana xoraan, hooyada iyo aabahay dhaleen. Kawdhe, maxaan dhahday, qofkana maxaan dhahday, meel baanu tagnay. Markaanu tagnayna waxaan nidhi waxaan doonaynaa inaan nolosha ku shuraakowne, noogu duceeya. Dabeetana waxaa la yidhi ina nolosha isku shuraakowdeen, waan idinku ducaynay. Maxaan dhahday, dee waa kaasi si ubadkaasi noogu xalaaloobaan.
Umu Xikma, meelkaad ku socotaa? Umu Xikma, dhegeyso. Aabbaha haddii aabbaha noolaa, kama soo qaadba, aabbaha baa loo tegey.
Aabbahay soo anumaan oran u tag.
Waxaa ti aabba ninkaan soo jeclaaday, aabba mas-uuliyaddii aad ii haysay ninkan igu wareeji, ninkaan soo jeclaaday, ninkaan soo doortay, adaa ninkaan soo jeclaaday, mas-uuliyaddii aabbaha ku hayay ninkaa lagu wareejiyey. Markaa ninkan haddii aad wax noqoto Dee isagaa laga xisaabtamaya.
Dee maxaa mas-uuliyad? Anigi baaba Anigi baaba weyne, maxaa mas-uuliyad keenay? Anigi baaba weyne, qof weyne oo qaangaadho
Dee haya, mas-uul baa lagaa yahay. Dee dad
Ma ilmo yar baan ahay? Ma ilmo yar baan lumaya?
Walaalo, mas-uul baa lagaa yahay, walaalo, mas-uul baa lagaa yahayo, ilmo yar lumaya ma tihid. Laakiinse waxaynu dad diinla baynu nahay walaalo, dad bilaa diina manin. Kitaabka qofka, kitaabka Qur-aanka, qof walba muslim kitaabka Qur-aanka haysta xor ma aha walaalo, gaalada iyagu xor ah. Laakiinse inagu dad muslim aynu nahay, kitaabka Qur-aanka waa dastuur wey. Qof laakiin kitaabka Qur-aanka qof
Waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan sababta meherku u dhacaan kuu sheego, sababta meherku u dhaca waxa weeyaan
Tanaasulkeeda weeyaan, haddayna tanaasul lahayn, tanaasulkeeday ku joogtaa.
Ha.
Haddaba haddayna tanaasul lahayn, guriga ma sii noolaan lahaa?
Deb ha iga dhex gelina, suga. Labadaydu waan shuraakun, waxaan ku waaryahe, wuxuu yidhi waan ku rabaa, may rabtaa? Okay, bal waan kasoo fikirayaa baan idhi. Waayo, waynu israbnaa baynu aan ku idhi. Waayahe, maxaan dhahday, xaafadda iyada kaalay, xaafadaynu wada qabanaynaa, adiguna reerkiina soo kaxisay, ile reerkooguba waa joogaaye, isagaba waa in reerkoodii waa in la ogaado, reerkooguna waa kane. Maxaa la isa siinaya meesha? Ma lacag baa la isa siinaya? Qof weyna mas-uulaan hay. Waxaa la isku xalaalaynayaa dadkan, maxaan dhahday, inay ubadka, maxaan dhahday, ubad xalaala dhalaan, inay, maxaan dhahday, diinta Islaamka lagu soo meheriyo, wax kastaaba, maxaan dhahday, dhaxalkii wax kasta.
Dee xaqii ay lahayd oo dhan waa shuruudo, shuruudaha hoos yaalla, ma ogtay? Waa shuruudahaas uun. Laakiin sheerka waanu wada galnay, ninkan sheerka waanu wada galnay, noloshana waanu hareerahaanu haynaa. Hadduu midi sii daayana heedhe, dee isaga u taalaa kawdhe. Laakiin qof maxaan dhahday dariiqa la tusayo ma ihiyo ilmo yar oo mas-uul diinta inaan salaada tukadaanu Ilaahay igu leeyahay, inaan maxaan dhahday caabudo, inaan soomay Ilaahay aan igu leeyahay, mas-uuliyad tan ka weyn baan hayaaye.
Umu Xikma, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay Umu Xikma. Mayse xagaa ka qaado, aad baa mahadsantay inaad walaa ha waqtigaagana waan kaaga mahad celin inaad na siisay dhammaantayo. Ha sida Maysay, Maysa, ha Maysa hadday maqan tahay, Ubaxay ku soco.
Taaba rabtay inay hadasho
Dee u dhiib xidigta, u dhiibate, u dhiibate. Ha Fariid, adiga laftigaagu dee wad. Ha Fariida, ku soco. Dadku waa dad wada seexda weeyaan. Mayse way hurdaa, xidigtu way hurdaa, ku soco.
Warhaadheen ayaan le.
Waay.
Ayaan le, horta walaa laf cad baa intoodin ku haysaan meesha, waxba kuma haysaan, ma garatay?
Waay.
Mas-uul baa lagaa yahay iyo mas-uul baa aabbahaa kaa ahaan jiray oo waxaa tiri aabba ii wareeji iyo waxaan waxba ahayn baa meesha la joogtaan, ma fahmaysaan? Cid cid mas-uulka ah ma jirto meeshaan, waa sheer sida gabadhaasu sheegtay. Waxbaa la isku darsaday, nolol baa la isku darsaday walaal. Cidna cid mas-uulka ma ahan. Labadaa qof, laba qof oo isa soo doortay oo maxay ahayd inay nolol dhistaan, guri dhistaan, guriga maxay ahayd mas-uulka ka wada noqdaan ku heshiiyey waaye. Qofku hadduu maxay ahayd dee hadduu qof garan waayo maxay ahayd xaqiisiina iyo wuxuu xaq u lahaana, dee walaal waa la kala tegayaa. Maxaa gabadhu gabdhaha loo furay? Gabdhuhu maxay garooba u wada yihiin? Dee gabdhaha nin baa furay. Ninku isagu muxuu gabdhaha u furay? Ma ahan gabadha in gabadh keliya eeda la saaro. Dadku waa isfurayaan hadday wada noolaan waayaan walaa. Ilaahay baa baneeyey furiinka. Haddaa wada noolaan weydaan, dee adduunkaa kala mara. Waa wax maxay ahatay dadka lagu jiday iyadoo ummaddu inay ku kala badbaado loo soo rogay furiinku. Furiinkana aad arkaysaan gabar maxay ahaatay 36 nin fudhay walaal, 30 silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Inaan meel yuuso oo aan meel baraaqahoo nin xunahoo baastirahoo aan xaqayga aqoon oo qiyamkayga aqoon.
Ha caytim, ha caytim, ha Caytim, cayd waa ceeb wey, waa ninkii ku qabay.
Aamu waa caytamaynaa.
Ma ha caytim abaayo, ha walaal, ha caytim abaayo. Calan fiicanna ugu saaran yahay calankii Puntland.